Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Cali Gaas ayaa laga sagootinayaa Garowe. Waa markii ugu horeysay uu Garowe ka baxayo tan iyo intii xilka wareejiyey. Cali Islaan waa kanaa reer Norway, ninkii Cali Islaana waa kanaa halkaan madaxtooyada ku maamulaya, wasiiradii halkan shaahaya, wasiiradii halkan iska shaahaya, agaasimayaal iyo wasiiru doolihii warfaafinta. Madaxweynuhu hadda ayaa la sagootinayaa madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Cali Gaas. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Cali Gaas ayaa la sagootinayaa oo maanta ka dhoofiya Garowe. Golihiisa xukuumadda inteeda badan iyo saraakiishii hore ee madaxtooyada oo hadda madaxtooyada intiisa badan iyo xafiisyadii lasoo shaqeeyay dhammaan ayaa halkan jooga, sagootinta ka qaybgalaya. Warbaahintu diyaar weeye, goordhow wuu hadli doonaa. Isaga iyo marwadiisa Hodan ayaa halkaasi fadhiya. Waxaan sugaynaa in hadalka uu halka ka jeediyo madaxweynihii hore Puntland Cabdiweli Cali Gaas. Markii ugu horreysay ayuu dalka ka baxayaa tan iyo intii uu xilka wareejiyey. 5 sano ayuu usoo shaqeeyey Puntland oo xilal ka soo qabtay. 5 sano ayuu usoo shaqeeyey Puntland. 5 sano ayuu Puntland usoo shaqeeyey oo xilal ka soo qabtay qaybaha kala duwan ee Puntland kasoo shaqeeyey. Madaxweynaha hore ee Puntland Cabdiweli Cali Gaas ayaa laga sagootinayaa garoonka diyaaradaha ee Garowe. Madaxweyne Gaas ayaa kusii jeeda dalka Kenya hadda. Lugta koowaad ee safarkiisa halkaas ayuu kusii jeedaa. Golihiisii xukuumadda inteeda badan. Diyaar.
Waxay ila qumanaatay maadaama baxaya maanta oo markii horeyso oo intii xilka aan wareejinay dalka aan ka tegayo, inay xoogaa inay ila bilaabtay inaan dardaar yar ku idhaahdo shacbiga reer Puntland. Wax badan oran mayo runtii, waa u ducaynaya insha Allah ilaa waddankeena inuu barakeeyo. Shacabka waxaan kula dardaarmayaa inay runtii dowladnimadooda ay xajistaan, inay amnigooda ka shaqeeyaan, inay dhaqaalahooda iyo horumarkooda iyo dowladnimadooda taabagelaysa inay bari taaraan oo support gareeyaan. Xukuumad cusub baa timide, xukuumadda cusub in si fiican loola shaqeeyo, la garab istaago. Dalka iyo madaxweynaha iyo xukuumadda markay cusub yihiin waa markay ugu baahi badan yihiin taageerada shacabkooda iyo dadkooda. Marka iyagana in si dhow oo wanaagsan loo shaqeeyo.
Horumarka Puntland cid kasta ayuu dan u yahay, dibudhaca Puntlandna cid kastoo annaga ayuu dareen ku yahay. Marka inaanu aan saa yeelno insha Allah waa muhiim. Saaxiibadayda xalayna aan wada joogno, wada cashaynay, maantana yimid inay igu sagootiyaan, iyana jacayl gaara iyo walaaltinimo gaara runtii ayaan uhayaa naga dhaxaysa. Aad bayna u mahadsan yihiin. Marka guul iyo khayr baan rajaynaya Puntland. Puntland waa socotaa, meel fiican bay gaaraysaa, iftiin wanaagsan baa meel walba ka muuqda. Marka waxaan rabnaa inaanu higsano iftiinkaas wanaagsan iyo horumarkaas inoo muuqda dhammaanteen, ina waxaan wax badan oo ku shukrino oo Ilaahay ugu xamdi naqno ayay Puntland haysataa. Marka inaan iyadana xagsano, siina maaragtay kobcino oo ku dadaalno, amnigu ha ugu horeeyo, horumarka dhaqaale ha ku xigsado, dowladnimada ka shaqaynteeda, institution buildingka iyana maaragtay oo iyana muhiim ah, iyo in marxalada hadda kala guurka si fiican loo garab istaago xukuumadda cusub. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin, khayr iyo guul baa idin rajeynaya. Puntland ha noolaato, horumar.
Madaxweyne Gaas golihiisa xukuumadda hore, golihiisa xukuumadda hore ayaa la jooga madaxweyne Gaas. Golihiisa xukuumadda halkan ayay joogaan. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Gaas iyo golihiisa xukuumadda waa isagootinaya iyo madaxtooyadii la soo shaqaysay dhammaan halkan ayay joogaan. Diyaaradda ma timi? Diyaaradda ma timi?
Cabaar baan sugay.